Wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Kheyre oo ay welinayaan qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaa kulan midhodhala la qaatay odayaasha dhaqanka kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo dowla deegaanka Soomaali Galbeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan casho sharafa waxuu magaalada Muqdisho ugu sameeyey dhammaanba odayaal dhaqameed ka kala yimid deegaanada Puntland iyo dowla deegaanka Soomaali Galbeed, kuwaasoo Muqdisho joogay maalmihii dameete. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo odayaasha dhaqanka gobolka. Ujeedka kulanka waxay ay ahayd sidii xukuumadda Soomaaliya iyo xog wareysan lahayd odayaasha dhaqanka iskaga kala yimid dowla deegaanka Soomaali Galbeed iyo Puntland, waxayna ka wada hadleen arrimo muhiima oo ay doonaya ra-iisul wasaaruhu inay ka mid noqoto tilmaamaha qaranku ay siinayaan dhaqanka Soomaaliyeed ee iyagu doonaya inay ka qayb qaataan dhismaha iyo adkeynta dowladnimada Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu faahfaahin dheer iyo ka bixin kulanka ay wada qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo odayaasha dhaqanka ee ka kala yimid deegaanada Puntland iyo dowla deegaanka Soomaali Galbeed. Kulanka waxaa looga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa heshiis dhexmara Puntland iyo dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii dambeeta ku kala aragti dugnaa arrimaha siyaasadda. Odayaasha dhaqanka Puntland iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyrena waxay ku heshiiyeen oo isku afgarteen in la xoojiyo wadahadalada labada dhinac si guulo wax ku oola looga gaaro wada shaqeynta dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda Soomaaliya, si looga wada shaqeeyo arrimaha horumarka, ammaanka iyo doorashooyinka. Odayaasha dhaqanka ayaa ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ugu fidiyey casho sharafta iyo sida wanaagsan ee ugu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada. Docda kaleetana, odayaasha dhaqanka kasoo jeeda dowla deegaanka Soomaali Galbeed iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa iska xog wareystay xaalada deegaanada Jubbaland, iyagoo odayaasha dhaqanka kasoo jeeda deegaanka dowla deegaanka Soomaali Galbeedna ay ballan qaadeen inay diyaar u yihiin inay dowlada Soomaaliya kala shaqeeyaan sidai heshiis ula gaari lahayd maamulka Axmed Madoobe oo asagu dowlada Soomaaliya si weyn uga soo horjeeda. Odayaasha dhaqanku waxay sheegeen inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo danta qaranka, islamarkaasna la sameeyo tanaasul si horumar ay u gaarto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa muddooyinkii dambeeta kulamo ka waday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulamadaasna waxaa looga hadlayay dardargelinta xiriirka dhaqan ee u dhexeeya shacabka Soomaaliyeed iyo sidii looga wada shaqey lahaa dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dhaqanka Soomaaliyeed ay door muhiima ku leeyihiin aasaasitaanka dowladnimada Soomaaliya iyo sidii sare loogu qaadi lahaa dib u heshiisiin waarta oo ka hana qaada Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo iminka uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in dib u heshiisiinta laga sameynayo shacabka Soomaaliya dhexdeeda ay meel wanaagsan marayso, dowladuna ay qaaday tillaabooyin muhiim oo ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa odayaasha dhaqanka ugu baaqay inay kaalintooda ay adkeeyaan, islamarkaasna ay dhexdhexaad u noqdaan sidii dadka Soomaaliyeed ay horumar buuxa u gaari lahaayeen, ayna uga shaqeyn lahaayeen midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya. Somaliland ayaa ka hortimid heshiis ganacsi oo ay kala saxiixdeen wadamada Geeska Afrika. Somaliland ayaa ka hortimid heshiis ganacsi oo ay dhowaan dalka Jabuuti ku kala saxiixdeen wadamada Geeska Afrika, taas oo lagu sameynayo xiriir cusub oo dhanka ganacsiga, islamarkaasna ay wadamada Geeska Afrika ku saxiixeen heshiis wado isku xirta lagu dhisayo wadamada dhaca Geeska Afrika. Somaliland waxay sheegtay in dhammaanba kulamada ka dhacaya wadamada Geeska Afrika ee ay yeelanayaan wadamada waaweyn ee dhaca Geeska Afrika aysan Somaliland qeyb ka ahayn, aysana quseyn, islamarkaasna aan deegaanada Somaliland wax saameyn aysan ku yeela doonin. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleemaan Cali Koore ayaa sheegay in wax walba oo kasoo baxa heshiisyada ay wadagalaan wadamada Geeska Afrika aysan Somaliland saameyn ku yeelan doonin. Waxa uu sheegay in Somaliland dhowr jeer oo horeeta ay urur goboleedka IGAD ka codsatay in lagu daro wadamada ka qaybgalaya heshiisyada iyo sidoo kaleeta xasiloonida wadamada dhaca Geeska Afrika, balse arrintaas aysan ilaa iyo haatan aysan tilaabo u qaadin. Sidaasi darteedna Somaliland aysan quseyn wax walba oo kasoo baxa kulamada ay yeeshaan wadamada dhaca Geeska Afrika ee looga hadlayo horumarka, ammaanka iyo sidoo kaleta sidii iskaashi buuxa loo sameyn lahaa.
Waxa uu sheegay wasiirka warfaafinta Somaliland markaseeta ay Somaliland danaynayso horumarka wadamada dhaca Geeska Afrika, balse aysan gebi ahaanba aqbali doonin heshiis aysan qeyb ka ahayn oo ka dhaca wadamada Geeska Afrika inuu saameyn ku yeesho Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay inaysan heshiiska ay ku gaareen wadanka Jabuuti wadamada dhaca Geeska Afrika uusan quseyn iyada, islamarkaasna uu yahay mid ku kaliya wadamadii saxiixay ee ka qayb galay. Somaliland ayaa muddooyinkii dambeetay dadaal ugu jirtay sida uga qaybgeli lahayd kulamada siyaasadeed ee ay yeelanayaan wadamada Geeska Afrika, balse arrintaas ayay ku guuldareysatay kadib markay iska indhatireen madaxda Geeska Afrika ee Somaliland ay dad matala ku yeelato kulamada ay yeelanayaan wadamada dhaca Geeska Afrika. Wadamada dhaca Geeska Afrika ayaa dhowaan shir ay ku yeesheen wadanka Jabuuti ku kala saxiixday heshiis wado weyn looga dhisayo wadamada dhaca Geeska Afrika, wadadaas oo kasoo bilaaban doonta wadanka Eritrea tagina doonta wadanka Kenya. Dhowr jeer oo horeeta ayay Somaliland sidaan oo kaleeta u qaadacday heshiisyo ay gaareen wadamada dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana heshiisyo wada shaqeyna oo ay wada gaareen wadamada Etoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea. Waxaana iminka sheegtay in heshiiska ganacsi oo ahaa mid loo baahnaa inay gebi ahaanba ka wada qayb galaan wadamada dhaca Geeska Afrika aysan Somaliland ka qayb galin, aysana quseyn, aysana ku dhaqmi doonin wax walba oo kasoo baxa shareerka ay yeelanayaan wadamada Geeska Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Somaliland ayaa sheegtay in horumarka deegaanada Somaliland ka jira iminka uu meel wanaagsan marayo, islamarkaasna ay sii xoojin doonto xiriirka ay la leedahay cid walba oo danaynaysa Somaliland, balse aysan dheg jalaq u sii doonin heshiisyada aan lagu marti qaadin iyo goobaha aan looga yeerin Somaliland in lagu tixgeliyo. Aysana sheegtay in Somaliland iyadu ayada ka tashatay, aysan u baahnayn cid gaara oo masiirkooda ku hogaamisa. Dowladda Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay xiisada kala dhaxaysa isbitaalka Turkigu ay leeyihiin iyo Yardimeli magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Raysa Fawsiya Abikar Nuur ayaa mar kaleeta ka hadashay xiisada kala dhaxaysa isbitaalka Yardimeli ee Turkigu ay leeyihiin ee magaalada Muqdisho. Wasiir Fawsiya ayaa sheegtay in laba goor ay warqad u qoreen isbitaalka oo ku saabsan inay caddeeyaan sharciyada ay dalka ku joogaan, balse aysan weli helin wax sharciya, islamarkaasna aysan ka daba harin doonin ilaa iyo inta ay ka ogaanayaan sharciyada uu isbitaalkaasi ku shaqeeyo. Wasaaradda ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay arrimaha caafimaadka, waxayna sheegtay inay ka go-an tahay inay wax walba ay ku hubsadaan inay sharciga ay ku qotomaan, islamarkaasna aysan aqbali doonin wixii sharciga khilaafsan. Hadalka wasiirada kasoo baxay ayaa daba socda qoraal wasaaraddu ay kasoo saartay 2dii bishan oo lagu yiri cid kasteetoo haysan ogolaanshaha wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ma sameyn karto adeeg caafimaad oo loo sameynayo bulshada Soomaaliyeed iyadoo aan wasaaraddu aysan ka warayn, islamarkaasna ay wasaaraddu aysan wax ka qorshayn, aysana wax ka fulin adeegyada lagu bixinayo caafimaadka daryeelka bulshada Soomaaliyeed ee bukaanka. Xiisada isbitaalka iyo wasaaradda ayaa salka ku haysa dhulka laga dhisay isbitaalka Yardimeli oo dowladdu ay ku dooday inuu yahay dhul dowladeed, balse hay-adda Yardimeli ay ku ganacsanayso, islamarkaasna ay lacag ay kala baxday, sida ay sheegtay ayna tahay dhul ay horey u gadatay. Dhinaca kaleetana Yardimeli ayaa waxa ay ku doodayaan in dhulka isbitaalka oo ku yaala degmada Xamar Jajab uu ahaa dhul ay siisay dowladii Soomaaliya xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee sanadkii 2011-kii, islamarkaasna isbitaalku ay dhiseen si ay uga faa'iidaystaan shacabka Soomaaliyeed. Xiisada u dhaxaysa isbitaalka laga leeyahay wadanka Turkiga ee Yardimeli iyo wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeeta ceerka isku sii shareerayay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in xiisadaas ay salka ku haysa sidii dowladda Soomaaliya ay isla xisaabtan ugu sameyn lahayd goobaha caafimaad ee ku yaala dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Wasaaraddu waxay wacad ku martay in cid walba ay tillaabo ka qaadi doonto oo ay u aragto inay kasoo horjeedo nidaamka caafimaad ee wadanka, islamarkaasna ay khatar gelin karto xaaladda caafimaad ee bukaanada Soomaaliyeed, maadaama aysan aqoonsi ka haysan wasaaradda caafimaadka wadanka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya ula wareegay deegaanadii ugu dambeeyay ee gobolka Gedo ee degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow, halkaasoo ay iskaga huleeleen ciidamadii maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii dambeetay ciidamadeedu ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa guud ahaanba waxay iminka gacanta ku dhigeen gobolka Gedo, iyadoo deegaanadii ugu dambeysay ee Beled Xaawo iyo Dowlowna ay ciidamadu la wareegeen.
Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka iyo gebi ahaanba waxaa la sheegay inay gacan ku-haynta gobolka Gedo ay iminka si rasmi ula wareegeen, islamarkaasna lagu dhex arkayo magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo oo ay horey ugu sugnaayeen ciidamada maamulka Jubbaland. Saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa ayaa sheegay in deegaanadaasi ay ka bilaabi doonaan howlgallo ka dhacaya miyiga oo ay doonayaan inay ammaanka ku xaqiijiyaan, islamarkaasna iminka ay gacanta ku hayaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa ku guuldaraystay inuu ka difaaco dowladda Soomaaliya ciidamadeeda oo iyadu inta badanba hore ula soo wareegay deegaanada gobolka Gedo, balse ugu dambeyntii ciidamada dowladda ayaa gacan ku-haynta la wareegay magaalooyinka Beled Xaawo iyo Doolow, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Jubbaland ayna iskaga huleeleen. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeetay ciidamo xoogan waxa ay geysay gobolka Gedo, iyadoo halkaasina sidoo kaleeta u daadguraysay saraakiil ay ugu tala gashay inay xoreeyaan deegaanada gobolka Gedo oo qaarkood ay gacanta ku haysay maamulka Jubbaland. Ciidamada ayaa la sheegay inay howlgalla ka wadaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaasna halkaas ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo sidoo kaleetana ciidamada la sheegay in ay halkaasi doonayaan inay ka sameeyaan howlgallo ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay qorsheynayeen. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo isagu maalinkii shalay eed gaaray magaalada Beled Xaawo ayaa halkaasi iskaga tegay galabnimadii shalay, kadib markuu ogaaday in ciidamada dowladda ay kusoo wajahan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadeedu ay baadigoobayaan wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo waaran caalami oo lagu soo xirayo ay u jarta ayna kala shaqeynaysa hay-adda Interpol ee caalamiga. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in shacabka deegaanadaasi ay ku wargeliyeen inay la shaqeeyaan laamaha amniga dowladda, islamarkaasna laga wada shaqeeyo ammaanka iyo deganaanshaha deegaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa 28-dii bishani waxa ay samaysay oo shaaca ka qaaday in Cabdirashiid Janan uu xabsiga ka baxsaday, islamarkaasna ay baadigoob ugu jirto, iyadoo markii gobolka Gedo uu gaaray kadibna ciidamada dowladda ee gobolkaasi ku sugnaa heegan la geliyey, islamarkaasna ay sheegeen inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan wasiir Janan. Gobolka Gedo waxaa iminka si buuxda gacanta ugu haysa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland xiisadii muddooyinkii dambeeta ka dhex taagneed ayaa waxay noqotay in mid iminka labada dhinac ay ku kala gorgortamayaan gacan ku-haynta deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoo maamulka Jubbaland uu ku guuldaraystay inuu gobolka Gedo uu gacanta ku hayo, islamarkaasna iminka waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya ay gobolka Gedo gacan ku-hayntiisa ay ku guuleysatay. Sidoo kaleeta gaadiid ayaa laga qaaday magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, lana geeyay magaalada Beled Xaawo iyo deegaano kalete, islamarkaasna diyaarado ayaa lagu daadgureeyey si ay u adeegsadaan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Gaadiidka ayaa ahaa kuwa ciidamada dowladda Soomaaliya loogu talagalay inay ku fuliyaan howlgallada gaarka, waxaana la sheegay in diyaarad looga qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, kadibna laga dejiyay garoonka diyaaradaha magaalada Beled Xaawo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo, si ay ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan ay ugu sameeyaan howlgallo ay qorsheynayaan inay ka sameeyaan deegaanada maamulka Jubbaland.